Dareen iga qaad, waan waray.
So waxbaa dhacay oo carooskii dhannaaba dee cancellation.
Ha, waxay tiri ma ahan dib u dhig, waa banjar. Banjar Ma garanaysaa?
Cancellation, ha. Saan waa fahmay.
Shaaga.
Ah, shaagi baa iga banjaray.
Shaaga markuu banjaray, ha.
Yeah. Imika already waa big red flag maha, cause familygaagii baa kaa leh hore u soco.
Iyo kiisaba.
Kiisiina waxay kaleyn hore u soco.
Wallaahi muxuu ahaa inankii horey u soco, horey u soco, wallaahi billah. Ma taqaanid ninka?
No.
Waxaan la yaabanahay ninka, waxaa loo malaynayaa inuu yahay reer Jabuuti horey.
Way noqon kartaana a way to like si Ha, si qof because ha Because wuxuu ka oranay nacam Iska soco, laakiin baa soo socota.
Manipulation. Taana ha. Haddaad rabtid. But.
Laakiin kaas baa the tricker, but already inankan waxaan ka dareemayaa narcissism. So narcissism of Somali.
Waxaan garan weynay manipulation, narcissism bay noo gashay, waaba khataros. Maxaad naga oyinsinaysaa? Waan boqoslayna maanta, dhaq dhaq dhaq, haddana waa fiiq fiiq fiiq, waxaan dhan waan ku shubay.
Way ku shubtay.
Waan iska shubay.
Waaba imika waa culusayba, but masha Allah asxaabtayda.
Waa culays ay u dhalatay. Waa culays aan ku shubay.
Ugu dhalina dhada. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub baan iisoo wadaa. So hablo badan baa iisoo diray on Instagram video ba iisoo direen. Qof kaliyaata ma ahayn malahaadu, 20 hablood baa iisoo diray oo iga iri, "Nasteexo, please, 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 reaction video, reaction video noo samee." Insha Allah waa arki doontiin gabadhan, waa iminka videoyaasheeda maasha Allah dad badan baa daawada. So Afnaan Aadan, Afnaan Aadan laftideeda iyada waxaan u diray message because waxaan doonaya horta inta iyada la hadlo intaan reaction ka sameyn, bari ma soo jawaabin. So insha Allah haddaa aragtid videoga, insha Allah noo soo jawaab. So maanta Xabiibo Cali baa soo noqotay because dad badan baa ka helay energygeyga. So maanta iyada ay la sameynaysa reactionka. Anigu ma daawan weli qisa timekan gabadhan, but commentkan yar eegay, so in yar waan iska garanayaa waxay ka sheekeynayso, but insha Allah two opinionsna way fiican tahay, so Iyaduna weligeed ma arag.
Anigana weligay ma arag. Mana maqal xataa.
Ha, gabadhan haddaa ogeen, YouTube-kayga mar dhow furatay, Xabiibo Cali oosaan iisoo dhigi, la socda insha Allah. But laakiin YouTube
Follow gareeya please.
Subscribe u saara insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin YouTube-ka iyadu badanka kuma jirto, so laakiin imika waa intaa soo bilowdad, waa inta dadka YouTube-ka haysta baratid insha Allah.
Walaalayaal, lix caruuran korinayaa, so it's not wax sahlan ma ahan.
Ma ahan.
Marka laakiin waan geli qisooyinka, waan la socon because waxaa weeyaan ayada waxaan ugu imid inaan barto sida loo sameeyo.
Insha Ha, ona the qiso time, because the reason why aan ka iri Xabiiba nacam kaale videogii la samee, iyada laftigeygaan doona intay bilowdo qiso time. Anigo af Soomaaligaygu weli waan ku dalaalayaa, laakiin
Maya, waan buu sheegaybo, ani waxaan jeclahay inaan dadka aan u sheego waxaan soo maray inay iga faa'iidaystaan camal.
Waa kaas.
Because wax walba adima maraysid.
So insha Allah example ka qaado videoyaasha caynkan, dad badan baa ka hela. So insha Allah idea. So imika waxaan bilaabanaa videoga oo yaakhi.
Jazakallah khayr.
So videogaan bilaabanaa insha Allah.
Waxaan u eegaya xaggan, waa videoga halkan buu yaalaa. Marka waa marmar waxaan ma camera dadka maan fiirino, laakiin waa ina labada fiirina, ma garateen?
So waa kan.
Maasha Allah, qurxley gabadhu.
Ah. She has a daughter. Gabadhii weeda, masha Allah, mubarak.
Oh, masha Ayadaaba u eg inay baby tahay, maasha Allah, she's so young looking.
Waxaa kusoo raatay YouTube channelkayga, magacayga Afnaan Aadan. Waxaa lasoo noqday video cusub. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, welcome. Ha iga iloobin subscribe-ka. Haddii aad kamid tahay daawadayaasheeda hore, then welcome back. Sida hore niigu sheegabo, videogan waxaa kaga hadli doonaa qisadeyda, laakiin intaan bilaabin waxaan jeclaan lahay wax yar inaan dhaho. Aniga ma ihi qof xumaan wado, aniga ma ihi qof dad xamanayo, dad been ka sheegayo, mase qof aargoosi u socoto. Aniga waxaa ahay gabar xaqdaro badan kusoo dhacday.
Laakiin wax kastoo shalay igu soo dhacay, aniga waxa u qaatay inay qadarka Ilaahay, waa ku qancay, waana ku sabray. Halaha
Maasha Allah.
Yeah, already horta taa aniga waxa iga cajabiyay videoga waxa weeye inantan, nacam, way yar tahay, yes, but laakiin nacam waxaa la moodaya qof weyn oo hadlay, sidii the way she expressed herself, sidii nacam u hadlo, so it's very beautiful.
Garaadkeeda iyo muuqaalkeeda isma lahan.
Isma lahan, ha.
Qof yaroo waxaan moodayay wax yar soo bandhigayso. Hadda waanba sugi la'ahay.
Maaha.
Aflagaado ma wado, waa waray.
It's very nice, Ha.
waray.
Very nice, masha Allah.
Maasha Allah. I'm so proud of her, masha Allah.
Waa qariyey. Laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa beenay ilaa intay aaraad leedahay ilaa runta kaadoo imaanayso. Qof kastoo aqli lahayn.
Horta mahmeeba taqaantaa, I'll give you props.
Maya, qoftan waa qoftayda ii hela naaqisa time. No, magaceeda maxaa waay? Afnaan.
Afnaan Aadan.
I thought magaceeda was Qisa Time.
Come on.
Maya, Afnaan, maasha Allah, maasha Allah.
I know, like-
Bal ii wad, bal ii wad, waa basugi lahay.
Karaa xaqdaro kastoo dhacdo, markasta waxaa ka awood badan xaqa. Xaqdaradana waxay shaqeynaya ilaa xaqa ka daba imaanayo. Anigana waxaa ogahay, aada iyo aad ogahay, bili-aadanka lama qancini karo. Aniga ma ihi qof rabto inay dadka qanciso. Haddii aad rabtid inaad dad bili-aadanka inaad qancisid, markasta waxaa noqonaya qof guuldaro badan la kulmaa iyo niyadjab badan la kulantaa. Laakiin aniga waxaa rabaa xaqiiqdeyda bes inaan ka hadlo. Waxaan aaminsanahay, sida hore noogu sheegay, qisadan waa qiso powerful ah, waa qiso cashiro badan ku jiraan, faa-iidooyin badan ku jiraan, waana qiso dad badan ku khibro qaadan doonaan, dad badanna caawini doonto, wiil iyo gabarba. Waa ogahay, waana hubaa. Kalsoonidana waa muhiim, anigana isku kalsoonahay.
Way kaa muuqataa.
Kabacdi arooska markuu dhimaaday ee ciddii noqoni rabeen, hooyadii waxay hooyadii ku dhahday: "Aniga weligay ku arkin, ma aragtay, oo telefishinkaa fiirsanin, waxaa kaaga imaaday the whole way Sweden. Ogow markaa waa ku sugeynaahe, noo imaaw." So hooyo way ka ballan qaaday, waxay dhahday: "Insha Allah arooskan markuu stresskan markuu yaraado, insha Allah waana imaani doonaa."
So horta kolleyba de videoga waa daawateen, so in badan baan dhaafin doonaa because adika videoga aad iyo aad bay ugu dheeraanaysaa, but inshallah just
May ha, waa maasha Allah.
Bilo ka bacdi, I don't remember, 6 bil, 7 bil ka bacdi waxay ma xasuusta hadda exactly, laakiin bilo ka bacdi safarkaas aadnay, waa baxnay oo waxaa aadnay wadanka Sweden. Inta aan bixin ka hor, markuu ticketkina kla ahaa diyaar markuu ahay, waxaa xasuustaa walaasheyda winaraacda whole ani iyo familigayga dhan aan baxnay. Ani keligay mahe, ani iyo walaalahayga, gabdhaha ila dhashay iyo hooyo aan baxnay. Laakiin waxaa xasuustaa inay walaasheeda weyn, ayada cidan aqoon u lahayd, inay markasta dhihi jirtay: "Afnaan, gabadhaas waxaa la dhashay wiil aada u qurux badan, wiilkan wuu kaa heli doonaa, you will be his type and he will be your type," inay dhehaysa waa xasuustaa. Laakiin aniga muhiim ma ii ahayn because wiilkaas ma aqoonin, weligay hore uma maqlin, sawirka ma arkin, so wax weyn micno maigu fadhinin. Mararka qaar waxaa dhihi jira: "Adiga maxaa tahay? Malaa'ig ma tahay? Wax dhacay ma og tahay?" Because it was the whole week, the whole week waxay dhehaysa: "Wiilkaas waad ka heli doontiin, waad ka heli doontiin." Aan wax dhahay: "Maxaa naagtan ka qaldan? Adiga waxa dhici doona ma og tahay?" So muhiim iigu fadhini jirin, laakiin isbuuciyaa imaaday, dan aniga waa baxnay.
So my first thoughts, yeah, fikraadeeda ugu horeeya nii sheegay. Ana horta koleyba psychologist ma ihi, laakiin wax badan baan dareemaa. So iminka waxay tiri walaashayd baa ka laheyd, nacam, inankan markaa arki doonto, nacam, waa inan qurux badan, aad iyo aad Ha, aad iyo aad ku cajabin doonaa.
Waad iska heli doontaa.
First of all, anigu waxaasoo kale waan ka cabsadaa. You know why? Because iyada, it's like imika Afnaan walaasheed kolleyba walaasheed iyada de xumaan kama heen.
May, absolutely.
Dadku way iska hadlaan, kolleyba wax fiican bay u doonaysa walaasheed, laakiin qof markaa sidaa ka tiraatid, especially hadday tahay qof yar, already brainwash back, and it kind of, like brainwash is happening.
Wax baad ka dhaadhicinaysaa.
Waxa marka inantan iyadooba inankan aragba wax bay already u dareemaysaa, way wuuba cajabiyaba already because walaasheed baa ka tiri oo ku celcelisay wax toddobaad gaaraya, inankan waa ka heli doontaa. So that's one problem.
Already waa lagu beeray.
Ha, waa lagu beeray, exactly.
Kalsoonin buuxayna haysataa. Waxaad moodid guardkeedana waa yaro down qofkii ay ku eegi lahayd. Aniga waan dareemay taas. Isku dareen iga qaad, waa waray.
So yeah, so iminka inankan ay arki doonto, ma arki doonto de wuxuu yahay, waxay arki doontaa Waxay arki doontaa image la siiya de inankan qurux badan.
Qaladkiisa, wanaagiisa bay arkay. Waxa loo
So that's one thought.
Anigaba waan kula qabaa walaalahay, waaba easy reaction video, haye.
Wadankii aadnay, waxaana joognay hal isbuuc aan magaaladan joognay.
Isbuuc waa Toddobaad, okay.
Waa toddobaad weeyaan.
Waxaa xasuustaa walaasheeda waxay sheegaysay saxay noqdeen.
One week.
Hore maniigu sheegin, cidan waa reer Xamar iyo muwalad iska dhal ay ahaayeen. So wiilkan markaa ku arkaysid wuxuu egyahay Carab, uma ekeen Soomaali, wuuna qurux badnaay. Caadi ahaan ma aragtay markaa gabar yartahay, 18 sano markaa meelahaas tahay, dooqaa shaqeynayo, indhahana waxaa soo jiita waa quruxda. So aniga way soo jiiday, aad iyo aad uga helay. So hal isbuuca meesha joognay, sheekadana way noo bilaabatay, laakiin waxaa xasuustaa aniga inaan baranayo gabar kale oo magaaladaas degneed. Gabadhan waxaa isku heysani jirnay social mediaha, laakiinse aqoon weyn dhexdeena ma oolin, oo waa isla soconi jirnay, sawiradeeda waa arki jiray, sawiradeeda like waa isku sasaari jirnay. Marka magaaladaas aaday, beri ugu horeeyay waa u qoray, waxaa dhahay, "Hiblaayo, magaaladaada joogaa, kamaas la kulanay." So waa isla kulanay, waa is aragnay. Isbuuc laba mar, saddex mar camal waa isla kulanay. Isbuuca dhammaadkiisa asiga wuu ii sheegay, wuxuu Afnaan, aniga horey gabar Soomaali xiriir ulama ahaanin, laakiinse hal gabar, gabadhan waxaa isla soconay hal sano iyo bar camal isla soconay, waa kala tagnay. Sababta u kala tagnayna waxay ahayd waa isfahmi weynay. Ayada jid kale rabtay, anina jid kale rabay. Gabadhaasna qof kale ma ahan, waa gabadhaas adiga hadda taqaanid. Mana umaleyneynin in adiga taqaanid, because ani magaaladaas weliga hore muu aadin.
So
Ma gabadhii social media rabta inay ku barato waa waray, haye.
Gabadhii isla hadlayeen hadda gooni baad sheekadaas. Inankan bay isla sheekeysanayeen sanad iyo badh.
I'll be like, okay. So marka taas ogaaday, ani ayada awalba mis aqoonin, mogtahay. So waa sii kala dheeraanay, ayadana jidkeeda qaadatay, anina jidkeyga qaatay. Isbuucii markuu dhamaaday tan waa soo noqonay, waxaa imaanay Sweden, Denmark, meesha aan degnay. Xiriirkeenana wuu sii weynaaday. Isbuucaas aan meeshan joognay, familigaba way ogaadeen, because gurigaas la jirnay, mogtahay. Hooyadiis way ogaatay, hooyadii way ogaatay, labada family way ogaayeen, qof wax ka qaban ma jirin. 2 bil aan sheekeysani jirnay.
Okay, so adigu adaa fikraad leedihid ii sheegay, aan pause waan ku dhig anuu fikraada kale igu soo dhacday. So inankan markay isbarteen waxay isku dhex waxay inankan waxay baratay isagoo familiga maa familiga dhexdiisa.
Oh my God, so mayna arkin keligii.
Keligii. And you know, like, Pressure baa jira, But culeysna wuu jiraa, but anu waxaan ujeedaa, nacam, inankan waxay ku dhex aragtay isagoo familigiisa jooga.
Pressure baa jira. Iyo culays.
So familigiisa inanta sidee lahayd, familigiisa inankan waa family, nacam, su fiican asxaaba Oo nacam, the good relationship bay isla leeyihiin.
Asxaabihiin.
So qof markaa baranaysid oo de oo qofkaana la joogo dad kaloo aad jeceshihid, Waa jeclaanaysaa, you know what I mean?
waa jeclaanaysaa. Qofkiina runtii marka laga hadlo, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed markay familigooda la joogaan, their best behavior, wanaagooda dhan unbay soo muujiyaan. That's waxaan arkay badanka wax khilaafa badan oo dhaco way iska ilaalinayaan.
Way iska ilaalinayaan oona dee familiga jooga oo de you always look better. So okay. You agree on that?
Waan kula socdaa walaalay. No, walaalay.
Ay,
Mataane, mataane. Qodobka labaad, haye.
Ah.
Labadaas bil aad iyo aad isku fahmeynay, waan isku soo dhawaaneynay. Labada bil markay dhamaatay, waxay Afnaan, waan kusoo doonanaynaa.
2 bilood kadib.
So waan ku imaanayna mar dhow. Wuxuu dhahay doonashadan, because 2 bil markaa sheekeysanaynay, ani xoogoo yar waa yaabanaay, laakiin wuxuu dhahay doonashadan ma ahan doonasho caadi ah, yani ayaga soo hore nagu sheegay waa reer Xamarka cadcadka ah oo muwalid ku jiro. So dhaqankooda waa more like Carab, dhaqankooda waa sida Carabta camal u dhaqmaan. So waxay dhahay waxaa la dhahaa qatuubo, weligii hore uu maqan qatuubo.
You know qatuubo?
Laakiin qatuubeysana waxaa waaye
Adin taqaanaa?
Ina
Walaalayaal, qatuubo noo sheega. In the comment below, qatuubo.
Aan waxaa dhahay okay, dhib ma lahan. So way imaadeen, asi iyo familigiisa dhana imaadeen. Waxaa xasuustaa inuu ii keenay jijin qaali ah iyo waxa ii keenay dhego dhego.
Silis.
Maxaa la dhahaa? Sorry.
Katiinad iyo dahab faraanti ii keenay.
Katiinad. Adii silis waa katiinad, waa necklace.
And then waxaa lahay hadda we are engaged, laakiin
Xilqado.
Dhego.
officially noqonaynaa.
Dhego.
Kabacdina waxaa bilaabnay inaan guurkeena ka sheekeysano iyo markaas arooseyno. Waxaan isku afahnay labadeenaba October 2016-ka inuu meherkeena dhacayo.
Horta inankan waaba cajiibba. 2 months later wuxuu keenay hadiyad. Hey!
Xilqado, xilqado waa dhego dhego.
Dhego.
Silsilad.
Ha.
Katiinad waa Ware.
It's not. It's not me. It's not easy, Mahawa. It's not me.
Maya, maya. Waa wareeg.
May wallahi waa fariid, masha Allah. Well, Ah.
Waan ka helay, waan ka helay.
December 2016-kana arooskeena dhacayo. Markaasna waxay ahayd waxay nala joogeen December ilaa iyo January, bilowga January 2015-ka ilaa 16-ka. So waxay ahayd 2016-ka bilowgeeda. Anigana waxaa ku gaarnay go-aan dhammaadka 2016-ka in arooskeena dhacayo. Sababta u weyn aniga waxaa rabay meherkeyga inuu aabo ka dhaco meesha aabo, arooskeygana dhinaca hooyo. Waa isku afahanay. Kabacdina way laabteen, and then plankeena si qurux badan u socday. Familiga qof dhibaato ka qabtay ma jirin, wax dhibaatana ma jirin. Waxaa sii sheekeysanayna bilo kale. Markii meherka ka dhineed 4 bil oo male, 4-5 bil markii meherka ka dhineed, waxaa dhacay wax aada iyo aada u adag. Hadda ma rabeyna inta ka sheego waxaas waxay ahaayeen, laakiinse asiga wuxuu galay waqti aada iyo aada u adag. Waqtigan oo gala darteeda arooskii wuxuu noqon waaya macquul gal, and I don't mean like arooska wuu baajay dib in loo dhigo, laakiin arooskii oo dhan waxaa noqday banjar, ma dhici karin. And to be honest, aniga waxaas ma filanaynin, shock ay u noqotay. And at the same time waxaa galay waqti aada u adag, and because hadda waxaa la sheekeysanaya umaleeyaa 7 bil camal, 8 bil camal, I don't know, meelahaas aa la sheekeysanaya. So waxaa dareemaya ani ahaan inaa qofkii saxda ahaa helay, waxaana
So Ha, so wax baa dhacay oo carooskii dhannaaba dee cancellation.
Aniga baan post garan. Ha, waxay tiri ma ahan dib u dhig, waa banjar. Banjar Ma garanaysaa?
Cancellation, ha. Saan waa fahmaya.
Shaaga.
Ah, shaaga baa iga banjaray.
markuu Banjaray. Ha. Flat tire, you cannot move, ma dhaqaaqi kartid, haye.
Subxaan Allah.
Ma wareeg.
Dareemaya qofkan inaan dareemo xoog ah inuu haayo. Hadda ma dhihi kari waa jeclaay, waqtigaas waxa u maleynaya inaan jeclaay.
That's a lot of wisdom, ah. Wallahi, imika anigaba soo
Ma soo maray dhowr jeer. Waxaad malaynaysaa inaad qofkani qof lamida una jirin indhahaadii.
Ha, because you know Noloshaadii oo dhan baba qofkaa tahay.
Then I love inay tiri hadda ma dhaheen, laakiin waagaas He
Oh my God, that's very Yes.
he was the only fish in the sea. Waagaas.
Waagaas.
Now there's a lot of fish in the sea baa ka dhacday.
Because hadda waxaa ogahay jaceylka dhabta wuxuu imaadaa guurka ka bacdi. Guurka ka hor jaceyl ma ahan, and I'm not even lying to you guys, waa lust, desire bas le waayo. Ba aniga waxaa u maleynaa maadaama weliga dareenkaas hore u arkin, adiga waxaa u maleynaa qofka inaan jeceshahay, and anigana waa u maleynaya. And because of that waxaa galay waqti aad iyo aad u adag. Mana ogeen waxaa sameynayo, laakiin waxaa xasuustaa markay waxaas dhaceen, aniga familigayga dhan waxay iila talini jireen inaan hore u socdo. Waxayna iila talini jireen mustaqbalkayga uma dhammaanin, because halaasoo ninaa banaanka joogto waa inaan ku rabto, gabar qurux badanaa tahay, gabar yaraa tahay, wax kaa haleysan ma jirto, ninka qayr qabo Ilaah waa ku siinaa, laakiinse qofa adiga ogeynba maruu ku aroosaayo mase noloshaada ha u xirin.
Xirin, ha.
And at the same time, sida hore niigu sheegay, wiilkan familigiisa family fiican ay ahaayeen. Walaahi wax maan mari inaan ka sheego.
Masha Allah.
Maybe dadka qaara laga yaabaa inay waxyar kala kulmeen, laakiinse badankooda aad iyo aad u fiicnaayeen. And at the same time ayaga xataa waxay iila talini jireen, sidoo kale waxay dhihi jireen, "Afnaan ama hooyo mase waxaa tahay, I don't know, man hore u soco, maaragtay, noloshaada hore u wad, insha Allah mid ka qayb qabo Ilaah ku siiyo." To be honest.
So imika already waa big red flag, maha? Because familygaagii baa kaale hore u soco.
Iyo kiisaba.
Kiisiina waxay kaliin hore u soco.
Wallaahi, muxuu ahaa inankii horey u soco, horey u soco, wallaahi billah, ma taqaanid ninka?
No.
Waxaan la yaabanahay ninka, waxaan u malaynayaa inuu yahay reer Jabuuti. Horey anigoo hamilo higsanayo meel dheer, Anyways, anaa kuu soo diraya.
Adigaa dee si xun ugu heesay.
Naaba codka ugu macaan baan leeyahay, waaba hater gabadhu.
Adigaa si xun ugu heesay.
Waa waray naag, bal wad sheekadu.
But okay, So labada family waxay ka leeyihiin hore u soco.
Mar kalaan ka hadlaynaa taas. Waxay dhaheen Hore u soco.
Ah, hore u soco bay leeyihiin. Marka familigiisiiba hadday ka leeyihiin hore u soco, it's obvious, ka baxsa weyaan sheekada. Anu ka bax.
Wadada ku Qulqul taa ma garanaysaa?
Maybe ma garanaysaa ka baxso geerida gaba.
Waa waray, wadada ku qulqul ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa ka baxso geeri. It sounds like Michael Jackson.
Yeah, it is Michael Jackson.
And I be don't stop, don't stop till you get enough. Wallahi waxay tiri ka baxso geerida.
Oh my God, you
oo geerida see looga baxsada, walaalayaal? Waxaan laga baxsan karinba waa geerida. Naa bal qisada noo.
No, but side note, waa reer Djibouti way garanayaan in waxaa comedian gaafanaya laara.
Waa kaas, waa comedian ka baxso geerida.
Ka baxso.
Waan yaabay wallahi. You gotta show me Djibouti comedians.
U baahana inaan sameeyo, laakiinse waxaa ogaani jiray qalbigayga ma rabo inaan hore u socdo. Aniga ma rabin nin kale, maaragtay, dareemadaas dhan waan dareemay waqtigaas, laakiinse ma ogaani jirin waxa u baahana inaan sameeyo, because hadda guurku waa macquul gal. Haddaa dhaho waa suga ilaa meeqaa ku suga, haddaan baxane ma rab inaan baxa. So I was actually kind of confused, mana ogeen waxaa sameynayo. Waxaa xasuustaa inaan asiga la hadlay, isla hadli jirnay, wuxuu dhihi jiray, "Afnaan, haddii aad rabtid inaad hore u socotid, aad rabtid inaad baxdid, aniga xumaan muu arkayay, mana ku arkayay inaad qof xun tahay. Adiga wanaag badana i tustay, adiga imarsiinaysid. So haddii aad rabtid inaad hore u socotid, ogow xumaan uma qaadanaye weligeena."
Aniga waxaan la yaabay familigeeda ku dhahay hore soco. Ay Familigiisa ku dhahay hore u soco, asagana wuxuu ku yidhi Hore u soco.
Familigiisa. Hore u soco.
Intaasuu naga baxaya. Hay.
Doonaa.
But laakiin isagu dee kolleyba wuxuu, anu isaga kama qorayo, because qof kastaba wuxuu koray hore u socdo ama wuxuu koray mayla joog, doesn't work like that.
Laakiin dad baa ku dhaho waan ku baryayaa, ila joog. Wuxuuba yidhi haddaad rabtid marka aad oomu dagaalamin baan aniga arkaa, laakiin qisada ma ogi.
Eeg, qisada ma ogi, but ta kalena iyadaa dee kuu sheegaysaa dhankay, like what she maaha.
Waan dareemi karaa, Ha.
But ta kalena way noqon kartaana a way to like si qof Ha, si qof because ha because wuxuu ka oranay nacam iska soco, laakiin baa soo socota.
Manipulation. Taana haddaad rabtid
Laakiin kaas baa de tricka meesha problemka ah.
Laakiinse haddii aad dooratid inaad ila joogtid, I promise you inaan ku jeclaani doono.
That's taa wata ugu daran, qofka adiga wuxuu waxay ismoodaysaa intaa choiceka adiga lagu siinayo, but may
Waxa weeyaan ereyga ma aqaanin Soomaali, laakiin waa manipulation.
Manipulation weeyaan, ha, inankan.
Hoosta noogu soo qora manipulation waxa lagu dhaho Soomaali.
Waa Kawaal.
Kawaal.
Waa iska sheega iska leeyahay.
No, kawaal waa dee, waa laga waala dee. Yeah, that's how it is.
But qisadan kuwa kala malaha waxayse adu part four, insha Allah, haddaad doonaysa niisoo wadno, waa niisoo wadi doonaa. But already inankan waxaan ka dareemayaa narcissism. So narcissism of Somali
Waxaan garan weynay manipulation, narcissism bay noo gashay, waaba khataros.
Ma eeg.
Khataros weeyaan.
Narcissism horta malaha YouTube anu Google Translate.
Google xataa ma gaadhin, anaa kuu sheegayo, ima gaadhaan.
But sidee baa u fahamsiin lahaa dadka narcissism?
Narcissism waa qof asaga isku mashquulsan, waa qof asaga Naftiisa, laakiin wuxuu iska kaa dhigaya taada inuu ka hormarinayo mar walbaba.
Naftiisa ma socota.
Marka manipulationkana waa qeyb narcissismka ku dhex jirta. Laakiin waa waray, aniga waan ka dareemayaa.
Waan ka dareemayaa, and wallahi runta haddaa la sheego, rag badan oo Soomaaliya, I don't want to say it like that, but rag badan, rag maxaa loo leeyahay ba Soomaali badan Ha, way jiraan dad.
Gabdho. Rag iyo dumarba.
And narcissismku wuxuu xum yahay qofkan is nacam and narcissistka wuxuu moodayaaba intuu fiican yahay qof.
Quman yahay.
Ha, oo dee amazing ah, isagaaba isku qalanba.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo narcissismka soo raaca inuu qofka wixii xataa isaga qalda adig korka kaa saaro. Oo uu ku dhaho adiga daraada ama adiga weeye ama adiga Isma eegayo marna, ma qiranayo qaladka, wax walbadu korka kaa saaray.
weeye, ha.
Taas ba aniga iigu daran marka narcissistic.
They're always victims of Somali and
Waxbaa aniga igu dhacayay, tolbeelayay.
Ha.
Waa waray.
Aniga maaha, waa iyaga weyaan sheekadiisu. So narcissism baa kan dareemaya inankan.
Kaa ballan qaadaa inaan nolol qurux badan ku siin doono. Waxaana kaa ballan qaadaa that I will never ever give up on you. To be honest, marka hadaladan maqlaysid, adiga waxaa rabtaa, you don't wanna give up that easily, because at the end of the day qofkan waa Okay, so aniga ma rabin, aniga waxaa rabi jiray inaan sameeyo wax aniga sameyni karo, halaha aniga sameey.
We love love.
I wanna fight. Ma rabi inaan easy maaragtay hore iskaga socdo. Anigoo iska jahwareersan oo ogeen waxa sameynayo oo solution haynin, maalin waxaa ii imaaday walaasheyda. Walaasheeda wiilka aroosay wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican oo haddana ahluldiin ah. So waxay dhahday Afnaan, ninkeyga wuxuu dhahay Afnaan, waxa Afnaan u sheeg inay duceysato, qalbi fiican ay leedahay, Ilaahay ducadeeda uu ka aqbalaa, wax kastoo qalbigeeda ku jiro Ilaahay ha weydiisato.
Masha Allah.
And to be honest, hadalkaas wuxuu ahay hadalka koowaad oo aniga qalbigeyga qaboojiyey, because waxyaalaha kale aan maqlaayay qalbigeyga way sii jebini jireen. Dhinaca diinta haddaa ka hadlo, aniga waxaa liigu soo koriyay diin iyo dhaqan. Weligay sooma degin guri diin la-aan ah.
Masha Allah.
Haddana waxaa kaloo baranaya xadiisyada ka baranaya wax hadduu Ilaah kuugu talagalay oo ku jiro between laba buur dhexdeeda hadday saaran tahay oo Ilaah kuugu talagalay, sida kugu imaado waxaas waa hele ee adiga askale. Hadduu Ilaah wax kuugu talagalina ee labadaada furuuriya hoostiisa ku jirto, ma helaysid.
That is so smart. Like, not smart, but So profound.
So profound.
Ha. Mashallah, wallahi.
Haddii lagu qorin ma helaysid. And marka wallahi aad bay iyadoo ani qof yar bay weli ila muuqataa, maasha Allah.
She's young, but like in age is a number. Ha.
Aad bay u khibro baratay, aad bay wax badan u fahansan tahay.
Ah.
Marka maasha Allah bay tuf tuf, tabaarak Allah. Waa loo tufaa qofka.
Isha nacam ka weeci.
Ma garanayo.
I think it's an ill thing.
Ha, like tuf tuf, maasha Allah, tabaarak, ku tufa ducada.
Masha Allah.
Ilaahay noo xifdiyada gabadheena quruxda badan, maasha Allah.
Masha Allah.
Walaashana yar.
Mashallah, but and there's a say, af English baan ku sheegi, basically it says, what is meant for you will never miss you, and what misses you was never meant for you. So taa bay ujeedaa, and waa run wallahi, wax Ilaahay kuu qoro horta wax kastoo dhaco way ku
Horaa bay ku socdaan. Ha, no, I agree.
doontaa. So very beautiful.
I agree. I agree.
Taas meeshaas maxaa ka baranaya? Ilaah awoodda Ilaahay, hadduu Ilaahay wax kula jeclaado inuu ku siiyo, qof bil-aadama kaa qaadani kartaa malahan. Man cala kulli xaal waa soo noqday because waxa u arkay fursad fiican inay tahay ee xiriirka kusii shaqeyni karo. Sweden marka
So inankan magaciisa ma naqaani, but inankan
Quruxlow.
Like, uu soo jiitay gabadha To the point intayba u guurtaba magaalo kale, magaalada waa meesha kusoo kortay.
Aad iyo aad. Uprooting, like wax walbo ay usii daysa isaga daraadii inay u guurto.
So pictureka lacmadaa sidaa u eegtid, sheekadan hadaa sidaa u eegtid, nacmanako dee kolleyba iyadu waa qofkii inoo ku dhex jirta bay ahayd, laakiin anagu markaan sidaa u eegno inankan ino horta way isbarteen, waa laga sii dhaadhiciyey intayba dee ino love story noqon doonto, weba mental state-kayga intaabuu ahaa.
Ay ku dhacday.
Markii labaadna waxbaa dhacay aan noqon oo Aanan garanayn oo deena wax weyn ah because Ha, wixii arooskii dhan joojiyey.
Aanan garanayn, ha. Wixii dhan joojiyey. Arooskii dhan joojiyey, ha.
Markaana wuxuu ka iri Afnaan, haddaa hore u soconaysid u soco, laakiin ogo intaa naf nacam qalbigayga waxaan ku hayaa inta nolol qurux badan aan ku siiyo. And wixii kale dee labadooda dhex dhacay dee Ilaah baa garanaya. At the end, laakiin intii ugu dambeysay imikaba way u guurasaaba, Sweden bay u guurasaa.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay aabaheed baa degan. Waxaa kasii daran gabdhaha wax walba sii daayo, meeluuna qofna joogin, family joogin, u guura.
That's true. Ah, oh my God.
Marka waxaan ku farxay, inkastoo ay tiri hooyo iyo aabo isku mid maahan oo mar walbo aabo waa ka yar adagii hooyo. Weyn oo kolley gabar ma ka maaranto hooyada mar walbo, laakiin way sheegta. Laakiin I'm so happy inay meel ay kusoo kortay oo ay kala garanayso, aabaheed uu degan yahay.
It's true.
Aniga maasha Allah waan ku farxay arrintaas, qalbigayga dejisay.
No, Taa way fiican tahay, but ana waxaan nacam u jeeday, waxaan ana commentkan u sameeyey is because haddana it proves again intuu nin inankan yahay narcissist, because narcissist saa waxay wax hadday kaa raboon kuma weydiisanayoon right away, waa lagugu soo duuri. Markaana waxaa moodi inta adiga idea kaa timidaba, and then markay xumaato sheekadu waxaa lagu leeyahay de waa adiga.
Adaa soo guuray, maanaa ku qasbay.
You know, that's what I meant.
Soo noqday aaba markaa la kulmay and waxaa ka filinayay ma idihin sidii hore loo ahay, sida hooyada ahayd, laakiinse aaba aada u iibaanini jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Afnaan, aniga maku qasbayay, anaga waxaa joognaa wadan xor aan joognaa, meeshaan qasab iyo xoog ma ka shaqeynayo, laakiinse waxaa rabaa inaa kula taliyo, aa kuwaaniyo. Aniga waxaa u maleeyaa adiga inaad tahay qof meel god u socdo, mana rabi gabadhayda god ku dhaceyso. Aniga muu adkeysan kari, halaha kuwaaninayo waa kuwaanina, laakiinse go-aanka dhinacaadu jiraa." Wuxuu kaloo dhihi jiray, "Afnaan, aniga waa kula jeclahay guur, waa kula jeclahay horumar. Waxaa rabaa ilmaha aniga awow ah inaan arko. Weligeena halaan kuusoo korini jiray. Aniga meel adiga farxadaada u maleyna inaad ka helisid kaama hor istaagayay, laakiinse waxaa u maleynaa inay dhaawacyo badan kaasoo gaari karaan.
Oh my
Hore u soco." Maadaama aniga go-aan isiiyey aabo, haddana waqtigaas rajo badan ka qaba Ilaahay iyo ducayaashayda duceysanayo, because ducayaal badan duceysan jiray waqtigaas. Waxaa
So horta
Oh, it's getting emotional hadda. Maxaad naga ooyinsiinaysaa? Waan boqoslayna maanta, dhaq dhaq dhaq, haddana waa fiiq fiiq fiiq. Maxaa naga tag?
But laakiin waxaa fikiraadda igu soo dhacday, aniga horta nolosheeda waxaan u fiirsaday waxaa kheerka ii leh markaste su nacam fudud bay igu timaadaa.
2 beri ka hor baan isbaranay. Caruurteydii baan dayacay, ma guriga ma aado. Waxaan ku waryaada is haya, I don't care. Maanta iskuulka ka joogeen, marka dadka kuwa waaweynaa ba is haynaya, laakiin wallahi wixii fudud khayr Yeah.
Khayr bay ku leedahay.
Wixii adagna there's a reason ay u adagtahay, laakiin waa waqtigaa ka ogeysiinaya.
That's true. And Maalintii shalay bay ahayd ba waxaan kaa lahaa ducada waxay ga tiri nasteexo ducee bay ga tiri anoo ducee success private jet.
Aad iyo aad. Private jet inaan ku duulno dee noogu duceeya.
So laakiin waxaan kaa ereyahayd ha anu waan duceyn, laakiin markasta ducadeeda waxaan ku biiriyaa hadday kheer i leedahay, because Ilaahay baa og, waxaana ku duceysana malaa kheer nooma leba.
Sidaan gabadhan aan u bartay, wax kasta "Me too" baan dhaha. Me too movement wax kaluba nala noqday baana.
Hashtag me too.
Marka maasha Allah, anigaba wallahi haddaan duceysan Ilaah baa iga sarreeya. Dadka haddaan u duceynin waxaan dhaha, Ilahay wixii khayr kuwa ha ku siiyo, anigana wixii khayr ii ah ha i siiyo. Marka maasha Allah, haddana ku dhac.
Give me five.
Give me five.
Masha Allah.
In aniga isku kalsoonaado, waxaana rabay qalbigeyga wuxuu rabo ina maxaa la dhihi jiray aa helo. So ducooyinkaa ku kalsoonaay, so waxaa ku dhihi jiray aaba insha Allah, laakiin aniga waxaa dooranaa maaragtay inaa maxaa la dhihi jiray qofkan inaa sugo mise
Dee wayba usoo guurtayba de, maxaa invested, waaba invested baba khalaas.
Inaa at least I'm gonna try my best. And adiga waxaa ku jira xaaladan 2 sano iyo 6 bil. And 2 sano iyo 6 bil, to be honest, waa wax aad iyo aad u fara badan, laakiin aniga rajada ugu weyn waxaa ka qabi jira Ilaahay. Waxaana aaminsanahay hadduu wax ani Ilaah iigu talagalay markasta waa helaa maaragtay. So 2da sano iyo 6 bil markii dhamaatay.
So wait, 2 sanad iyo 6 bil bay sheekaysanayaan? I'm confused.
Waxaan u malaynayaa intaasi kusoo jirtay, waa tii la kansalay, waa tii ay noqotay, waa tii ay soo noqotay.
So imika Sweden bay u guurtay laba iyo sano, like 2 years and a half.
Sida u bilaabatay baan aaminsanahay, ama way ma isguursadeen?
Meme weli isma guursan, but laakiin anu markii ugu dambeeyay Ha.
Sheekadiis intay bilaabatay. Ani saas aan dareemay.
2 sanad iyo 6 bilood, that's a long time.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu aqbalay ducadeyda, taasoo ahayd inuu qofkan iga dhigo calafkayga. Meherkayga dhacay. 4 bil kabacdina waxaa dhacay guurkayga. Labadan sano iyo 60 bil waxyaalo fara badan ku duceysani jiray. Ninkaas bas, guurkaas bas ma ahayn. Waxaa kamid ahaa inaan ku duceysani jiray guri qurux badan. Sababta ugu weynaa gurigaas ugu duceysani jiray, aniga waxaa ahaan jiray qof jecel inay guriga joogto. Farxadeyda ma ka heli jirin banaan. Ani farxadeyda waxaa ka heli jiray guriga markaa joogo, laakiinse waxaa muhiim ii ahaan jirtay
Sister.
Oo walaashana mataanay naga yaray.
Alaabtaa rabo inaan dhigto, sidaa rabo inaan u sharaxdo. So sida hore niigu sheegay, meherkeyga dhacay, guur.
So what do you think about that? Like the waxay tiri dad baa jira hadday wax doonayaan way u dhaqaaqaan, laakiin anigu bes waan ducaystaa. Adu maxaa ka oran lahayd?
Aniga labadaba waan sameeyaa.
Yes.
Laakiin hadda maadaamaan weynaaday, ducadan badsadaa waxaa waay, laakiin Waxaa la yidhi qofka intuu yar yahu geed ka boodaa. Waa dhalinyaranimada, waa when you're young you just wanna do wixii inaad samaysid, laakiin hadda mo aan weynaaday waxaan dhahay Ilaahay haday khayr ii tahay, saan ka hadalnay, isii, hadday shar ay tahayna iga fogee. Adiga masay kula tahay?
So anigu Afransis baan ku sheegay, ima fahamsid bar waan bedeli doonaa, but there's a say in French, it basically means, waxa Afransis waxay tahay "Dieu aide ceux qui s'aident." So it means basically Ilaahay waxay ka dhiganta, nacam, Ilaahay wuxuu nacam, Ilaahay wuxuu help gareen, let's say, or caawini Dadka is caawiya.
Caawin, ha.
So haddaa matalan maanta aad tiraatid Ilaahay oo shaqo fiican isii maxay nanana oo de aad ku dhaqaaqin, shaqada xagee ka iman?
Oodna dadaalin. Waa inaad dadaashaa, waa inaad apply garaysaa, waa inaad codsataa.
You know what I mean? Ha. So sidaa tiri anu labadaba I believe in the labadaba I truly believe so.
Interview samaysaa.
Haddaa waxa doonaysid ku dhaqaaq and Ilaahayna weydiiso barakada Ilaahay waa intay, because Ilaahay isagaa baabada kuu furaad wax kasta waa waxay, laakiin you know.
Ducayso. Waxaan ku sii dari lahaana hadda baryahan haddaan wax waaye xataa qancashadaydaa dhow waan ku qancaa. Waxaan is dhahaa Ilaahay kolley asagaa og inay khayr ku ahayd ama shar.
Ah, isagaa
Awal hore baroor waa waray tolbeelayay, you name it, laakiin hadda I say alxamdulilah. Hadday ii qoran tahay, say sheegtay gabadhaan, ma weynaayo, qof ii diidi karna ma lahan. Marka maasha Allah.
Keygana wuu dhacay. Insha Allah qisadan hadda mise videogan inta kusoo ekeenaa. Insha Allah part two siga kaasaan igu meeshaasa kasii wadi doonaa.
Part two baa jira.
Maxaa rabtaa in carruurta laga qaato oon guriga aadi waayo? Warinimad yahay ma waxaa intaa socdee ayadoo na waa waray.
23 minutes. Caraba ama wacnood waxaa isla haddana waxaa eegay waqtiga waxay rabay soo dhamaanaysaa sheekadu. But anyways, part one, part two baa jira insha Allah. But adigu maxaa de, what is your conclusion, part one?
Wallaahi bilaahi, narcissism iyo markaad igu tiriba waxaan moodayay sheekada inay soo gabagaboobi doonto, laakiin waan garanayaa xoogaa waxaan dareemayaa qisada inay dheer tahay. Maxaa jiro, waa inay horta hore noo soo bandhigtaa intay u martay iyo waxa dhacay. Marka waana dhameynaa dee.
Insha Allah, may insha Allah waxay ku xiran tahay de dadkeena.
Haddii ay rabaan inaan wadno, Aniga ma daawanayo, ayadan sugi.
Nii wadno, ha.
Maxaa waayo markii ay YouTube videoskayga aniga daawanaysa, reactionkeeda dhab uu ahaa, weligeed mayn arkin. Saasaan aniga jeclahay. Marka waxyaalo kale waan soo samayn karna, laakiin haddaad sheekadan daawatid la'aantay waa la isku baaba'ayaa.
Insha Allah, ha. May insha Allah.
Baaba'aasna waxaa weeye, ma garanay, ani dagaal ma aqaan, laakiin waxaan ka wadaa dee
Waa sheeko macaan laakiin
Afnaaney, Afnaan Aadanay, af qurux badanay, maasha Allah, waa wareeg.
May maasha Allah, no wallahi horta Ha horta inanta
I love her. Horta si qisada u bixiso soo jiidashadeeda.
Very well done, ha. Si qurux badan buu soo bandhigay.
Na makeup baan xiran aniga horta makeup baan xiran.
Ah, baadadka baadad baan ugu yara.
Inaan Anigana waxaan dhahaa ma garanay xataa waxaan dhaho, weligay ma arag waxay la eg yihiin, maasha Allah. Aniga horta ma
Xidhmeen gaareenba.
Aniga wax maba arkeen maanta sama dhihi lahaa.
No, masha Allah, waa gabadh aad iyo aad u qurux badan oo nade wallahi and a lot of wisdom, nacam, and asaa tiri.
Masha Allah. Ficed karoon isku filanay, I think inay isku filanaan doonto because she's so maasha Allah, maasha Allah, abaa Ilaah ku daayo.
Isku filan tahay, Smart, May wallahi way ducaysan tahay ha, way ducaysan tahay.
Halkaasna noogu jooji. Waana wadnaa.
Waa insha Allah iyagay ku xiran tahay. Guys, 1000 like na siiya haddaad doonaysiin part two. I'm gonna reaction.
1000 likes ah.
Yes, that's
1000 waxban hadday noo qoran tahay ma weynayno. Taas anaa hubo, wallahi anaa hubo. That's why YouTube-ka markaan bilaabay iskama waalayo, waxbo expectation ma haysto, weyn ama yar, wixii qoran baa dhacaya. Laakiin haddaad istaageertaan, aniga gabadhan 2 beri ka hor baan bartay.
Allah. That's true.
Adinka waxaad follow garaynayseen intay journeygan ku jirtay. Adinka iga yaqaano kolley waxaad u joogtaanna weli waa jacayl ayadu qabtaan. Anigana midaan arkay oo inay qof xubbi tahay oo qof wanaagsan aan arkay. Marka aan maasha Allah aan taageerno.
Horta si fiican bay sheekadeeda usoo bandhigtay. Anu bas waxaan ka qaatay sheekadan a lot of patience, waa inan maasha Allah way sabar badan tahay. Anu I don't think sabarka inta lahaa, But you never know.
Weliba da'day u muuqato because wallahi Soomaali horta hore black don't crack bay dhaheen. We don't know how old she is.
She's very young.
Laakiin wax markay qisadan ku dhacday 18 70 bay tiri.
18 bay 18 jir ha. Marka waa gabar yar, laakiin but laakiin intan Intan ha waxaan ka Intaan ka arkano waxay tahay inankan wuxuu ahaa typical narcissist.
Aad bay u aqli badan tahay. Arkayno. Gabadha aniga wallahi aad iyo aad maba ogi, jacaylkii iyo quruxdii baa anigaba weli xoogaa iga sii yaro waalaya, and you think I would know better. Aniga waxaan waxyaalo badan baa soo maray, waad ogaan doontaan.
That's why aan doonay
Way ogtahay sheekadeeda, laba beriba waxaan dhan waan ku shubay.
Way ku shubtay.
Waan iska shubay.
Waaba imika waa culus yahayba, but masha Allah, asxaabteyda.
Waa culays ay u dhalatay, waa culays aniga ku shubay.
Ugu dhalinayna markaas asxaabtee, bas sheekada intaan igu dheereynay. Insha Allah hadaad doonaysiin part two reaction, noo soo qora oosta.
1000 likes, waa maanta.
1000 likes, insha Allah.
Waa inaan hoos ka dhameeya waxaan carruurta inta weekend baa lagu jira, waan iska dhameynanaya dee sheekada de aniga maanta uma soo noqon karee.
Ninkuna fikradiina oosta noo soo dhiga, insha Allah. Waa kas asxaabtay, inantana YouTube-kayga oostaan soo dhigay, Xabiibo Cali, la socda. And waa inoo mar
Like, subscribe, share. Waa sheekada way dhan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aan ka yidhi. Salaam maca salaama.